Maxaan ka xasuusanaa warqaddii uu Saadaam Xuseen u qoray Falastiiniyiinta ka hor inta uusan dhiman? Warqaddan bishii Agosto ee sanadkii 2005-tii ayaa lagu daabacay laba wargeys oo ka soo baxa dalka Urdun, waxaana guddiga caalamiga ah ee Bisha Cas soo gaarsiiyey mid ka mida saaxiibadii Saadaam oo ku noolaa Urdun. Dadkaa soo bandhigay warqadda ayaa sheegay in ninkan uu diiday in magaciisa la shaaciyo. Waxaa la rumaysan yahay inay ahayd warqaddii ugu horreysay ee ka timaada Saadaam ka hor inta aan la qaban bishii Diseembar ee sanadkii 2003-dii, taas oo loo diray qof aan ka tirsanayn qoyskiisa. Naftayda iyo jiritaankayga waxaan u horayaa Falastiinteenna qaaliga ah iyo Ciraaqdeenna aan jeclahay ee bukaanka ah ee dhibban, ayuu yidhi qofka qoray warqadda. Sarkaal sare oo markaas ahaa xogayaha guud ee xisbiga Bacatha ee Urduna ayaa sheegay in warqadan oo la soo mariyey ICRC ay ka socotay siyaasi Urdun u dhashay oo aan la carabaabin, islamarkaana aan si rasmiya magaciisa loo ogaanin inta warqadan lasoo gudbinayay. Sarkaal sare oo xilligaas la hadlay wafdiga ICRC ee Ciraaqa oo markaasi ku sugnaa Cumaan ayaa sheegay in ICRC ay xaqiijisay saxaanshiyaha fariinta lagu daabacay warbaahinta Urdun. Naftayda iyo jiritaankayga waxaan u hurayaa Falastiinteenna qaaliga ah iyo Ciraaqdeenna aan jeclahay ee bukaanka ah ee dhiban, ayuu warqadiisa ku bilaabay Saadaam Xuseen, Eebba ha u naxariistee. ICRC ayaana fariintan soo qabatay, waxayna sheegtay waxaa lala tashaday dowladdii xirtay ka hor inta aan loo gudbin ICRC si loo faafiyo. Nin saaxiib la ahaa qoyska Saadaam oo magaciisa qariyay ayaa sheegay in farta warqadda lagu qoray ay 100% tahay tii Saadaam iyo fartii Saadaam Xuseen ee la yaqaanay. Labada gabdhood ee Saadaam ayaa waxaa iyagana ay ku noolaayeen magaalada Cammaan kadib markii ay ka soo qaxeen Ciraaqa markii uu Maraykanku qabsaday. Warqaddan ayaa markii dambe caan noqotay, iyadoo dalkaas Ciraaqa ay ka bilaabatay dhowr maxkamadayn oo Saadaam la saaray. Mid ka mid a waxaa loo haystay xasuuq wax lagu sheegay xasuuqii 1982-kii oo 150 Shiico ah loogu geystay deegaanka Dujayl ee waqooyiga Baqdaad ku yaala. Saadaam waxa uu ahaa Sunni, dadka laga tirada badan yahay waxay ahaayeen Shiico, Kurdiyiin iyo kuwo kale. Bishii Abriil ee sanadkii 2003 ayaa laga tuuray xukunka kadib markii uu Maraykanku ku duulay Ciraaqa. Saadaam Xuseen ayaana loo arkaa inuu si weyn u caawiyey waa Falastiiniyiinta. Markii la deldelay Saadaam Xuseen, koox lagu magacaabo Xoreynta Carabta ayaa meel ka tirsan dhulka Falastiina uga dhistay taallo. Magaalada Qalqali waa Qalqiliya lagu magacaabo oo laga dhisay taalladan ayaa lagu horbaroordiiqay, islamarkaana si weyn dadku ay isugu soo baxeen iyaga oo wata calanka Falastiiniyiinta. Saadaam waxaa muddo dheer taageerayay Falastiiniyiinta, wuxuuna malaayiin dollar siiyey qoysaskii ka soo qaxay sanadkii 2000. Caan ayuu ka yahay Falastiiniyiinta sababtoo ah dhowr gantaal ayuu ku tuuray Israa'iil dagaalkii gacanka ee 91-kii. Sanadkaas boorarka Saadaam ayaa laga taagay marinka Gaza. Inta badan dunida Carabta ayaa ka carootay dilkii Saadaam, balse waxaa saa'id loogaga falceliyey gudaha Falastiiniyiinta. Sadaam Xuseen ayaa intii uu xilka Ciraaq hayay Falastiiniyiinta u damaanad qaaday xuquuqaha ay leeyihiin dadka Ciraaqa, sida shaqooyinka, waxbarasho bilaasha iyo gunnooyin cunno, balse dowladdii ka dambeysay Saadaam ayaa xuquuqahaas kala laabatay, taasoo keentay inay dibadbaxaan Falastiiniyiin badan oo halkaas ku noolaa. Maalinta la deldelayay ama la deldelayay ninka lagu magacaabo Saadaam Xuseen, Falastiiniyiintu waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee sida weyn u diidanaa.
In la deldelo ama ka dhiidhinayay oo ka qaylinayay, waxaana taas ay ka dhigaysay in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira Saadaam iyo sidoo kale xiriirkii Falastiiniyiinta uu la lahaa. Arrintan ayaana ka dhigaysa in Falastiiniyiintu ay Saadaam si weyn u taageeri jireen, isna uu wax weyn u taray marka la fiiriyo ee dhankaas iyo waa Falastiin. Haddaba sidee loo deldelay ninka lagu magacaabo Saadaam Xuseen? Maalin loo dabaaldegayay munaasabadda Ciidul Adxa sanadkii 2006dii ayaa dil lagu fuliyey hogaamiyihii hore ee Ciraaqa Saadaam Xuseen. Taariikhdu markaas waxay ku beegnayd 30kii bishii Disembar. Saadaam ayaa amarka dowladda Ciraaqa lagu daldalay xilli waa beriga ka hor ah, kadib markii lagu helay dembi ku saabsan inuu ku lug lahaa xasuuq loo geystay dad u dhashay Ciraaqa. Eedeymahaas waxaa lala xiriiriyey falal dhacayay in ka badan 20 sano ka hor inta uusan Maraykanka xukunka ka tuurin. Subaxdii la fuliyey dilkiisa, muuqaal ayaa laga sii daayey telefishinka Al Ciraaqiya ee ku hadla afka dowladda, kaasoo muujinaya Saadaam oo isagoo xiran dhar madow ay rag wejiga iyo madaxa qarsaday u wadaan qolkii lagu daldali lahaa. Garsoore Ciraaqi ah oo lagu magacaabo Muniir Hadaad oo goobjoog ahaa ayaa telefishinka CNN xilligaas u sheegay in mid ka mid ah raggii daldalayay Saadaam Xuseen uu hadal ku tuuray, isaga oo sheegay inuu ahaa waa keligitalis burburiyey Ciraaqa. Arrintaas ayaa isla markiiba dood ka dhex kicisay Saadaam iyo ninkii kaxaynayay, ilaa ay markii dambe soo farageliyeen saraakiil kale oo ku sugnayd qolka lagu daldalayay. Israel ayaa dhulka Falastiin si toos ah ula wareegtay intii badnayd. Asalka colaadda ayaana mid dib loogu celin karo 1948kii, xilligaas oo ay barakaceen Falastiiniyiin badan, islamarkaana Israel si xooga loo dejiyey dhulka Falastiin. Dhulkaas waxaa deganaa Yuhuud laga tiro badan yahay iyo Carabta oo u badnaa iyo weliba qowmiyado kale oo yaryar. Xiisadda labada dhinac ayaana cirka isku sii shareertay, iyadoo ugu dambeyn ay tani noqotay mid caalami ah, waxayna kor u kacday markii beesha caalamku ay UK siisay hawsha ah in Falastiin laga sameeyo guri qaran oo loogu talagalay dadka Yuhuudda ah, taasoo si weyn ay uga caroodeen Falastiiniyiinta. Tani waxay ka timid bayaan soo baxay 1917kii oo ballanqaad uu sameeyey xogayihii arrimaha dibadda ee xilligaas ee Yuhuudda oo ee Britain oo bulshada Yuhuudda u ballanqaaday inuu siinayo deegaan rasmiya. Saadaam Xuseen, geesigii Falastiiniyiinta garab taagnaa, meesha waa uu ka baxay, welina waa ay tabayaan.